Wasiirka amniga ee Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku shaaciyey in uu iska casilay xilka wasiirka amniga ee Galmudug, islamarkaana warqadda iscasilaadiisa uu u gudbiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kadib markii sida uu sheegay ay isku fahmi waayeen isaga iyo Qoorqoor qaabka loo wajahayo xiisadda Ahlusunna ee Galmudug. Qoraalka uu soo saaray Axmed Macalin Fiqi ayaa u qornaa: Maanta waxaan madaxweynaha Galmudug u gudbiyey iska casilaadeyda xilka wasiirka amniga Galmudug kadib markii aan isku fahmi weynay qaabka loo wajahayo khilaafka isaga iyo Ahlusunna Waljamaaca u dhexeeya ee uu doortay waddada dagaalka iyo colaadda Galmudug ku reebaysa mahadhooyin dambe, isagoo adeegsanaya ciidamo Muqdisho laga soo daadgureeyey, kuwaas oo wax tala ah mas-uuliyiinta Galmudug ama wasaaradda amnigu aysan ku lahayn. Aniguna aan u soo jeediyey waddada wadahadalka iyo dagaal la'aantu inay ka sahlan tahay, ka dhibyar tahay, kana guul badan tahay middaas, iyo sidoo kale in argagixisada Shabaab la dagaalankooda aan xoogga saarno una jihayno gulufka socda dhankooda, sida uu hadalka u dhigay wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo sheegay in uu warqadiisa iscasilaadda xilka wasiirka amniga Galmudug uu u gudbiyey madaxweyne Qoorqoor kadib khilaaf soo kala dhex galay labada mas-uul. Qoraalkiisa oo uu sii wato ayuu ku yidhi: Wixii faahfaahina waxaan ku sheegi doonaa shir jaraa'id oo aan dhowaan qaban doono, ugana hadli doono xaaladda cakiran ee Galmudug ka taagan, fariinna aan ugu diri doono waxgaradka Galmudug ee samaha jecel. Axmed Macalin Fiqi ayaa qoraalkiisa ku soo gebagabeeyey: Waxaan si guud uga mahadcelinayaa hay-adaha dowladda ee Galmudug iyo madaxdooda, shacabka dulqaadka badan, si gaar ah howlwadeennada wasaaradda amniga iyo ciidamada qaranka iyo kuwa daraawiishta ee Galmudug ee aan sida wanaagsan u soo wada shaqaynay ee qaarkood ku sugan yihiin dhufaysyada hore ee argagixisada lagula dagaalamayo, iyo sidoo kale deeqbixiyaasha Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga ah oo si weyn noo garab taagnaa. Allaha ilaaliyo Galmudug iyo dadkeeda.
Boqolaal qoys oo laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne. Dadkan oo u badan haween iyo carruur ayaa maamulka Somaliland waxa ay ka soo barakiciyeen guryahoodii, waxaana ka muuqato duruufo kala duwan maadaama hantidooda iyo guryahooda si awood ku dheehan tahay lagu soo barakiciyey, sida ay warbaahintu u sheegeen. Maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne oo horkacaya gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa dadkan dib u dejin u sameeyey, waxaana la gaarsiiyey gargaar ka kooban xoolo, dhar, raashin iyo biyo nadiif ah. Qaar ka mid ah qoyskii laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood ayaa ka sheekeeyey duruufihii kala duwanaa ay soo mareen maadaama ay safar dheer soo galeen.
Magacayga waa Leyla Cabdi Cumar Jimcaale. Waxaan ka soo baxay Laascaanood. Ciyaalkiiyo annaga iyo nin iyo naagba hanti ah waxaan ku leen iyo waxaan xoolo lagu lahaa iyo wixii wax lagu suubsaday 25 sanaan joogay kama soo qaadan. Xijaabka maahan, wax kale kama soo qaadan, iyo firaash firaashay noo oggolaadeen, qora caaradiisay nooga soo bixiyeen.
Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Maxamed. Waxaan deganaa degmada waxaas Laascaanood ayaan deganaa. Laascaanood waxaan tegey sanadkii 1996 bishii labaad. Markii aan tegayo waxaan ahay ani iyo xaaskayga oo keliya. Haddana waxaan wataa 24 cayaal aan wataa, waxay dhalay iyo waxay sii dhaleen oo ah. Hase ahaate Maxamed, meesha haddii oo xataa ugu yaraan markay ugu yartahay adduunka markii aad degsiimo aad u tagtid, adiga waxaa lagugu sharfaa baasaboor. Dadka meesha ciyaalkii meesha ku dhashteen waa dhalad oo macnaha waddankayba u dhashteenbo. Intaas taxgelinteeda markii laga taga, haddana bini'aadamnimada waa taxgelin la'aan baa nooga dhacday. Anigoo gurigeena aan dhex fadhino oo subaxnimo ay tahay, iyadoo hal maalin muddo ah hataa.
Odayaal iyo ganacsato ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ayaa u mahad celiyey maamulka gobolka Hiiraan.
Annagoo ah odayaashii beesha Digil Mirifle ku dhaqanayd gobolka Hiiraan, waxaan halkan u nimid dad maata oo laga soo barakiciyey gobolka Sool. Xalay abbaara fiidkii ayna soo gaareen.
May meelin geekan iska koynay dad walaal eh Soomaali eh laha dhibaateey dhibaateyn dad Soomaali eh oo afka Soomaaliyeedna sheegada waana Soomaali eh han arageen ini dadka eyin dad dalkan in dhalana Soomaali ban hayn han arageen ha fiijiyen baawur ha saareen baawurkii ha saareen dhata dad muslimiin ama muslimiin ku horseedeen ha qabadeen. Hadan reer Puntland ha kasameen, reer Puntland ha kasameen gobolka Hiiraan. Waa kan geeka amayninka baryay unii maamulkaana gobolka Hiiraan iyo ganacsatada, waxgaradka, ulmaawdiinka iyo haweenka. May waa kan inka baryay geeka in shaqo qabsaday oo geeka oo gobolkan Hiiraan shaqo qabsaday saacadaha dildha wali kuroy ma jaran.
Qofkii biyo sheenow, kii dharka sheenow, kii raashinka sheenow, kii baabuurka la roorow, kii qofka isbitaalan wada, xaqiiqatan walaa la qobaday wal xaanul ehra kormale.
Rugta ganacsiga waxaan leeyahay in ay kasoo maaragtay kasoo qayb galaan in loo gurmudo dadka mataqaanaa tabaalaysan ee walaalahooda ee bannaankan yaallo, insha Allahu tacaala, inaysan hadda mataqaanaa shaqada.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhici Soo Dhuubow iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad siyaasadda maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Maadey ayaa sheegay in ka maamul ahaan dadkana ay kaalintooda ka qaadan doonaan.
Awalan, Ilaaha mahad iska leh oon isku keenay meeshaan. Waxaan maanta aan la joognaa dadkii laga soo barakiciyey magaaladii Laascaano ayaan maanta la joognaa. Marka insha Allah haddii Ilaah yidhahdo, wixii Ilaahayna garasiiyaan maarata u keennay. Raashiinaan loo keenay, caanaan loo keenay, dharaa loo keenay, neef geellahan u keennay. Insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, dadka kalena waxaan u sheegaynaa inay dadka ku daydaan oo dadkaas maaragtay tabaalaysan oo walaalahooda lasoo barakiciyey ay maaragtay wixii ugu tabarucu karaan ugu tabarucaan, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay, watacaawanuu cala albiri. Nin walba waxaad awooddo biri yoomal aakhira ee maaragtay ku sugaya, insha Allah. Wixii maaragta la sheegay horeyaa loo sheegay, eed badanaa dhacday, waa lis eedeey. Nin muwaadin ahaa la yidhi muwaadin ma ihide, Etoobiyaan iyo maaragtay Kenyatta noo karoon la yidhi. Marka insha Allah intaas ka badan.
Maanta waxaana soo gaaray dadkii Laascaanood ka soo qaxay, ilaa 800 oo qoys magaalada Beledweyne soo gaartay, oo hadda intaan ku soo dhaweyno gurmud maaragtay qaybaha kala duwan bini'aadanka waxay u baahnay aan inta ugu samaynay. Dadkan si nabadda ayagu u degan laga soo badan kici magaalada Laascaanood. Dadka Soomaaliland waa ognahay, waa dad wanaagsan, laakiin siyaasiyiinta Somaliland arxan ma laha, wax arxan oo leeyihiin ma laha. Waa dad siyaasadda xag jir ku noqday oo Soomaalinimo iyo midna lahayn, oo dadka maaragtay Soomaalida u daran, ajnabiga kale maaragtay ay soo dhaweeyaan, Soomaalida ay aad ugu daran yihiin. Taasna maaragtay mid islaamnimada iyo Soomaalinimada iyo meel walbaba ay ku jirto ma aha. Marka maanta waxaan leeyahay, adinkaa dhibaato qabo dadkan soo qaxay, ayaka wax dhibaato ma qabaan, dadkoodii Soomaaliya ay dhex joogaan, wax ka maqanna ma laha. Wax walboos bini'aadan u baahnayn waa helayeen, insha Allah hadduu Ilaah yidhaaha. Magaalo walba oo Soomaaliyeed tagaanna gacmo furna loogu soo dhaweeyaa, waan la garab taagan yahay mar walba. Adinkaa insha Allahu magaaladii nabad ay u degnaayeen ka soo qaxay, dhibaatana maanta adinkaa qabo haddaad tihiin siyaasiyiinta Somaliland. Ilmahan yaroo carruurta oo baabuurta maarata ku dul dhibaataysanoo dhibka u soo geysateenna, insha Allah wax walba maarata adinkaa yowmalqiyaama ladinku weydiin doonaa.